Annagu cidna uma heerinno. Haddaba Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Ciddii aanna aqoonsanayn annaguna ma aqoonsanin. Ciddii dowladnimadeeda ka hor timaadda annaguna waa ka hor imanaynaa. Puntland anaa ahaa, laakiin kuma ahayn sidii dumarkii xagga dambe haahey, sidii gabdhihii Garays Ciise haahey ka odhan jiray inaan uga idhaahdo kuma ahayn. Waxaan ku ahaa SSC Khaatumo jiritaankeeda inay ka shaqeeyaan. Waqooyi Bari bay isu beddeshay. Markaan arkay inay diidan yihiin Waqooyi Bari, aniguna waan diidey. Kelmaddaa waxay ahayd: ninka sinaantiinna diiday, adna diid sarrayntiisu. Ma 90 buu jiri? Adeerow, waxaad noogu faantaan 4000 iyo 13,000 oo ciidan aanu mushahar siinaa. War soo miidan goosan? Wax iskaga kaaya dhimay, wax noogu kordha mooyaane horta ma jiraan. Shacabka Puntland waa shacab wanaagsan, waa dad dowladnimada Waqooyi Bari ogol, waa dad diidan waxa uu ku shaqaynayo Siciid Deni iyo wiilasha shaqaalaha u ah guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya. Canaanka yaab reer ma doojo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, ku-xigeenkaagii aragnay midhihiisii. Cabdirasaaq, waadaanu ku sugaynaa dee, ama waxa weeyaan dastuurka iyo sharcigaad waafajin doontaa, ama adiguna dee sacabkaad tumaysaa sidii gabdhihii Garays Ciise. Laakiin wan wan ilaa la bireeyo indhihiisu xidigaha ma arkaan. Maamulka Waqooyi Bari wax kasta oo aad idinku cadaawada aad muujisaan, isagu wuxuu ku beddelayaa walaalnimo. Laakiin Puntland waxaan leeyahay, labada nin ee walaalaha ah waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Labada nin ee walaalaha ah dhiigga way wada leeyihiin oo way isu hiiliyaan, deeqda iyo iscaawinteena way wada leeyihiin oo wax ka dhexeeya. Laakiin waxay kala leeyihiin guryaha dhisitaankooda iyo dumarka waxa weeyaan qabitaankooda iyo dhaxalka, oo waxa weeyaan nin walba wixii aabbihii uga dhinto inuu gaar u dhaxlado. Hadda dowladda Puntland Xamar iyadaa keentay, Xasan Shiikhna iyadaa keentay. Lacagtii Puntland bay ku keentay, lacagtii Imaaraadkay ku keentay, codkii Daarood bay ku keentay. Marka maalinta adigu aad Puntland Soomaaliya tagtana Daarood waa xalaal, maalintaad wax ka weydana Daarood waa xaaraan. War Daarood maalinta adigu aad ku dawarsanaysa keliya xalaal maahee. Daaroodnimadu ama mar walba daacad u ahaw oo walaalnimada u ahaw oo dowladnimada u ahaw, ama dee daaroodnimada iska daa. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku sugannahay caasimaddii Laascaanood, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waxaan rabaa inta Ilaahay waxa weeyaan igu ogyahay inaan ka sheego maamulka Waqooyi Bari iyo dadka durbaba aad mooddo inay qarsan kari la'yihiin. Waxa weeyaan inuu iyagu ay u arkaan inuu cadow ku yahay, laakiin annagu waxaan u aragnaa maamulka Waqooyi Bari cid kasta oo darisa inaannu amnigooda inaannu iska kaashanno diyaar u nahay, walaalnimadooda diyaar u nahay. Ciddii diidan Waqooyi Bari jiritaankeeda ama iyadu cid kale oon cadaawad isu hayno saaxiib ka dhiganaysa, oo aad mooddo haddeer qoladii Puntland ee aan walaalaha ahayn inay guulwadayn bilaabeen. War odayaashu soo guulwadanimada wax kaga wanaagsanba ma jiraan Puntland. Guddoomiyihii baarlamaanka ee ku-xigeenkii Maxamed Baari ahaa oo waxaan arkaya habeen dhowood aad u xiiqsan saaxiibkay, horta halkan aad baan uga salaamaya Maxamed Baariyow. Waxaa la yidhi habaraan uunsan jirin hadday uunsato meelaan la iska guun bay iska gubtaa. Guulwadanimadaadii habeenkii dhow aad guulwadanaysay nimankaa SNM aanu annagu kala calaf qaadnay, waxaan ku leeyahay adoo walaalkaa u guulwadeeyaa ka wacan adoo SNM u guulwadeeya oo Waqooyi Bari baasaboorkeeda iyo dowladnimadeeda aad ugu celceliya. Laakiin wan wan ilaa la bireeyo indhihiisu xidigaha ma arkaan. Maamulka Waqooyi Bari wax kasta oo aad idinku cadaawada aad muujisaan, isagu wuxuu ku beddelayaa walaalnimo. Laakiin Puntland waxaan leeyahay, labada nin ee walaalaha ah waxna way wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Labada nin ee walaalaha ah dhiigga way wada leeyihiin oo way isu hiiliyaan, deeqda iyo iscaawinteena way wada leeyihiin oo wax ka dhexeeya. Laakiin waxay kala leeyihiin guryaha dhisitaankooda iyo dumarka waxa weeyaan qabitaankooda iyo dhaxalka, oo waxa weeyaan nin walba wixii aabbihii uga dhinto inuu gaar u dhaxlado. War haddii Waqooyi Bari uu maamul noqday Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan, inaad horta idinku Puntland ay u ducaysaan baad ahayd oona tidhaahdaan wax allaale wixii aad maamulkiinna ku noqonaysaan oo aad walaalnimadiinnu ay ku noqonayso waxaad ku qanacsan tihiin diyaar baanu idinla nahay. Laakiin maan filayn inaad intaad diyaarada raacdaan sidii dumar heerina inaad Nairobi ugu tagtaan qolo kaloo Hargeysa ka soo heerintay oo Somaliland la yidhaahdo. Annagu cidna uma heerinno. Haddaba Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Ciddii aanna aqoonsanayn annaguna ma aqoonsanin. Ciddii dowladnimadeeda ka hor timaadda annaguna waa ka hor imanaynaa.
Puntland anaa ahaa, laakiin kuma ahayn sidii dumarkii xagga dambe haahey, sidii gabdhihii Garays Ciise haahey ka odhan jiray inaan uga idhaahdo kuma ahayn. Waxaan ku ahaa SSC Khaatumo jiritaankeeda inay ka shaqeeyaan. Waqooyi Bari bay isu beddeshay. Markaan arkay inay diidan yihiin Waqooyi Bari, aniguna waan diiday. Kelmad baa waxay ahayd: ninka sinaantiina diiday, adna diid sarrayntiisu. Ma 90 buu jiri. Puntland hadday diiddo inuu Waqooyi Bari jiro, la shaqayn weydo, cid la shaqaynaysaa ma jirto. Adeerow, waxaad noogu faantaan 4000 iyo 13,000 oo ciidan aanu mushahar siinaa. Warsoo miidan goosan wax iskaga kaaya dhimay, wax noogu kordha mooyaane horta ma jiraan. Dekado iyo airport-o iyo Ilaahay waana siinayaa, waana na siiyey. Waayo, airport iyo dekaduhu waa iimaanka, alamnu waaliimaan. Haddaad iimaan wanaagsan leedahay oo xitaa maalintaa aad quraacda haysato aad ku qanacsan tahay inaad haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu maamulkayaga sharaftiisa, karaamadiisa, cisigiisa, wax kasta waa nooga qaalisan yahay. Shakhsi waxaa ka weyn jiritaanka iyo doonista shacabka. Shacabku waxay dooneen inay maamul goboleed madax bannaan noqdaan. Walaalahaya Puntland, annagu weli walaalahayaanu leenahay, laakiin iyagu cadow bay noo haystaan baan u malaynayaa. War waxaan idin leeyahay, cimri tegey ceeb laguma sugootiyo. Walaalayaalow, waa laysu iman doonaa, nin walba waxay u dhigtaa taariikhda u geli doonaa. Waxaan idin leeyahay, heshiiska Somaliland aad Nairobi ugula hayaarinteen labadiinnuba, haddaad tihiin laba daacad isu ahoo walaalnimo iyo amni iska kaashanaya, maad dalkiinna iyo xuduudihiinna aad ku shuraakoobaysaan, maad iskugu timaadaan oo ku heshiisaan? Taasi waxay caddaynaysaa Puntland iyo Somaliland heerinimo ka dhexaysa mooyaane inaysan jirin xuduud iyo meelay iskugu yimaadaan inaysan lahayn. Waayo, xuduudkay sheeganayaan way iskugu iman lahaayeen. Marka waxaan leeyahay walaalada Puntland, war waa la doogayayaan la dacaroon. War guulwadanimada Somaliland meel idin gaadhsiin mayse. Walaaltinimadeennaa hodanahoo loo soo noqonayaaye, nin waliba diiwaanka wixii uu ku qortuu ka helayaaye. War dowladda Waqooyi Bari lugahaad qabanaysaan iyo gacmahaad qabanaysaan ka daaya. War hooy, ka daaya, waa qorrax soo baxday. Waxa weeyaan sacab laguma qarin karayo. War idinkoo waxaa idiin fiican, haddeer weli waa dhowdihiina isbarh qabtaa. Shacabka Puntland waa shacab wanaagsan, waa dad dowladnimada Waqooyi Bari ogol, waa dad diidan waxa uu ku shaqaynayo Siciid Deni iyo wiilasha shaqaalaha u ah guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya. Canaanka yaab reer ma doojo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, ku-xigeenkaagii aragnay midhihiisii. Cabdirasaaq, waadaanu ku sugaynaa dee, ama waxa weeyaan dastuurka iyo sharcigaad waafajin doontaa, ama adiguna dee sacabkaad tumaysaa sidii gabdhihii Garays Ciise, ma garat? Laakiin annagu Puntland kumaanan ahayn inay Waqooyi Bari jiritaankeeda shisheeye kula heshiiso, ee waxaanu ku ahayn walaalnimada Waqooyi Bari iyo hiilka Waqooyi Bari inuu daacad ka ahaa. Laakiin taa waxay caddaynaysaa shacabku inuu daacad ka ahaa, laakiin dawladdu ay doonaysay moqorifad iyaga hoos taalla inay noqoto. Taana waa diidnay. Shacabka iyagu wuxuu rabaanu ogollahay, dowladdeedu waxay rabtaanu ogollahay. Ninna ku raali gelin mayno. Wixii Waqooyi Bari u dan ah inaannu raacno, dastuurkaana faraya, sharcigaana faraya. Laba dowladood baanu Puntland nahay oo walaala ah. Hadday iyadu diiddo, wixii aanu kala qaadnaanu leenahay. Laakiin waxaanu leenahay, walaalayaalow, shacabu mid ah oo hartiya baa jira oo laba dowladood wada leh. Laakiin haddii madaxda Puntland joogta ay u shaqayso ciddii Xamar aadaaba inay tahay shisheeye inay raacday, hadda dowladda Puntland Xamar iyadaa keentay, Xasan Shiikhna iyadaa keentay, lacagtii Puntland bay ku keentay, lacagtii Imaaraadkay ku keentay, codkii Daarood bay ku keentay. Marka maalinta adigu aad Puntland Soomaaliya tagtana Daarood waa xalaal, maalintaad wax ka weydana Daarood waa xaaraan. War Daarood maalinta adigu aad ku dawarsanaysa keliya xalaal maahee. Daaroodnimadu ama mar walba daacad u ahaw oo walaalnimada u ahaw oo dowladnimada u ahaw, ama dee daaroodnimada iska daa. Kursiga markaad fuusho yaad u shaqayn? Markaa haddaad diiddo walaalkaa inuu Xamar kugu matelo oo kursiga kaa soo horjeeda fadhiisto, adigu yaad markaa mateli markaa? Ilaan Daarood adiga keliya maahe. War waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari cid kasta oo ogol jiritaankeeda gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan bay kusoo dhaweynaysaa. Cid kasta oo diidanna dee wixii sharcina kala siyaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.